Bal warbixin naga sii maanta xafladdan iyo qalinjabintan iyo farxaddan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bulsha TV baahdan hogaaminaysa. Xafladdan maanta aan qabannay waa xafladdii batchkii ama dafcaddii 17aad ee kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Jijiga, ama loo yaqaano Jijiga Polytechnic College marka afka qalaad lagu sheego. Batchkan maanta waxaa ka qalin jebisay arday ay tiradoodu dhan tahay 380 arday. 380-ka arday, 75 ka mid ahi waa arday qaadatay xirfadka tababarada gaagaaban oo aan ka wada shaqaynaynay hay'adda la yidhaahdo Norwegian Refugee Council iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dafcaddana maanta ardayda ka qalin jebisay waa arday dhammaysatay level 1, I mean level 3 iyo xoogaa level 2 ah. Intooda badan waxa weeyaan markaa level 3. Afar department oo ka mid ah waa level 2, inta kalena waxa weeyaan level 3 weeyi. Ardayda marka waxaa loogu talagalay markay meesha institutionka ka dhammaystaan koorsooyinkii inay qaataan COC-gii ama imtixaanka xaqiijinta tayada ardayda. Imtixaanka markay qaataanna ay galaan suuqa, ay shaqeeyaan, ay lafoogana shaqo abuuraan, ay ummaddana markaa wixii ay barteen ugu adeegaan, ay ku anfacaan. Imtixaankaasina waxaa loo qoondiyey inay qaataan 5-ta iyo 6-da bishan 13aad ee sanadkan 2011-ka taariikhda Itoobiya. Ardayga markaa gudbo suuqu geli doonaa. Ardaygii dhaca ee imtixaankaasi gudbi waayana waxaa la siinayaa wax la yidhahdo skill gap ama goduleelkii ka soo baxay xirfadiisa in loo buuxiyo oo kuliyaddii tababar ugu yar celiso, waxoogaa tababar ay siiso. Kabacdina markuu tababarka qaato, mar kale haddana imtixaankii qaato, uu gudbo. Markuu gudbo markaa uu suuqii galo. Sababta ah lama ogolo qofku isagoon xirfadiisa la xaqiijinin suuqa lagu sii daayo oo dhulka fadareeyo, lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay qof tayadiisa la xaqiijiyey inuu suuqii galo oo bulshadii u adeego, xirfadii uu bartana ugu adeegaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsantahay, maareeye.
Aad baad mahadsantihiin.